Midun baa inoo balan. Iminka waxa weeye dee 7 sannadood baynu Heego iyo kutubteeda halkan ka akhriyay, caawa dib isugu akriyi kari mayno. Muhiimaddu ugu weyne, maadaama xilli doorasho la galay, ololaa la bilaabaya. Qof kasta oo isbedel doona oo dalkan laxjeclo ka qaba ha ka waantoogo oo ha ka fogaado waxa ummadda kala fogeynaya. Inagu Heego iyadu dhiiqay lugaha kula jirta, ma kala jeclaa. Nin qoyani biyo iskama dhowro, soomaydaan maqal. Waxa weeye aan dhaab kolley dhaabmay, aan dhaabma ilaa dhigaha, kolley dhiidhiga galaye, aan dhaabma ilaa dhigaha iyagu leeyi. Inagu waxaynu nahay isbedel doon. Inagu waxaynu rabnaa dalka inaynu hogaamino, ummaddan inaynu jahayno rabnaayo, qiyamkii iyo sharafkii iyo cisihii iyo bulbushii ummaddani ay lahayd inaynu dib usoo celino. Waxaa laynaga rabaa marka capacity aynu ku qaadi lahay. Shalay maalin bay ahayd, maantana waa maalin kale. Yaynaan u dhaqmin sidii shalay. Shalay niman cadhaysan oo xiiqsan oo waxa weeye cadhaysan baynu nahay. Maanta manihin kuwii cadhan. Nimankani waxay kusoo shax tegayaan iminka 3dii bilood u dambeysay. Xitaa waxa ay eegtaan social media, waxaa sawirada bedbedelanayay. Toddoba sawir bay bedeleen. Maray Faysal Cabdi Bootaan saartaan, maray iminka Faysal Cali Waraabay saarteen oo sawirada u saaran. Dhaqamada iyo calaamadihii waa garanaysaa. Waxaasoo ujeedaa waxa ay ka leeyihiinna qof kasta oo inaga inaga mid a dee wuu garanaya oo abdayda. Innaga waxaa laynaga doonayaa iminka waxa ay doonayaan inay naga hor keenaan. Waxay bilaabeen ilaa xalay, wiigan waxay bilaabeen inay cajaladihii hore soo saaraan. Habar Jeclaa la caayay, dowladdii Siilaanyo la caayi jiray, dddd wararka ciddii dowladda Siilaanyo maagi jirtay iyo ciddii caayi jirtay iyo wixii dowladdii Siilaanyo tagtay, dowlad kale ka dambeysay, ninkii bilaabay iyo wixii from A to Z. Haddii cajaladaha lasoo wada saaro, cajaladooyin fara badan baa la keenaya banaanka. Annaga buuggan dibna looma akriyi karo. Filimkaas waa fashilmay, waa filin iska fashilmay. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa, innaga dadkeena isbedel doonka, waxa ay iyagu doonayaan inaynu inaguna qayb ka noqono oo qaybta caatifadu ina shaqayso oo luuqadana ay ku hadlayaan inaynu kula hadalno oo waxa weeye qaabkan ay u dhigayaan kula dhigno. Innaga taasay iyagu rabaan inaynu la dhigno. Waa ma arkaysa markii dhaweyta madaxweynuhu parliamentary ka tarinay, ujeedka laga lahaa ee waa hawshan loo soo kicinayo waxa weeye dadka in hiidka la gaarsiiyo, in inaga hiidka layna gaarsiiya la rabaa. Marka hiidku yaanu inagana gaari, hiidku inaga yaanu ina gaari. Inaga waxaa lanaga rabaa inaynu cagaar dhulka ku xejino, inaynu wax allaale iyo waxa ay waxa weeye si kastoo ay xitaa u caytamaan, luuqad kastoo ay ku hadlaan, inagu luuqad iyo inaan isku luuqad noqon. Inagu waa qarankan iyo ummaddan inaynu dib ururinteedii iyo isukeenkeedii iyo difaaceedii iyo sharafkeedii soo celintiisii, waa in qiyamkiisa inaga inaga muuqdo wey. Hortaasaynu Ciro ugu hiilin karnaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa asxaabastaan nimankii intaasoo bilood soomanaaya maalintii u dambeysay waqtiga ku afuray. Sabab haddaynu maanta inagu isku luuqad noqono, shacabka oo inoo codayaha oo dadku qof waliba dadkooda update maaha. Dadka idaacaddu sucan wada gelin. Dadka qaar markayna arkaan qaab caadifiya uga jawaabaya, waxa weeye dhaladooda iska jabsanaya oo 90 degree wareegaya, 60 degree mar wareegayo, dhinaca kale oo istaagaya. Marka looma baahna. Inaga waxaa la doonayaa inaynu waxa weeye dadkan luuqadan ay ku hadlayaan inaynu iska dayno. Midna ogaada, midaan idiin sheegayaan caawa, dadka reer Somaliland doonaya isbedel doonka, marka reerahan iyo jifooyinkan iyo dhowdhow iyo reer hebel iyo habar meelaha halkaa inaga dhiga. Mid ku ogaada, wax kasta oo cadowga Somaliland taageersan yahay, dadka cadowga Somaliland waa suma taqaaniin ee kasoo horjeeda siyaasadda Somaliland iyo Somaliland inay guuleyso, wax kasta oo Somaliland horumar u ah iyagu way kasoo horjeedaan. Haddaba yay taageeraan? Bal maanta waxa weydiisan doorashada soo socota, research sameeye, bal waxaa ku tirahdaan doorashada soo socota yaa jeceshihiin inuu soo baxo aad taageersantihiin? Waxay jecel yihiin xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta inay soo noqoto.
Waa minority markaasi, dhib
Mid kasta wuxuu ku odhanaya Kulmiya waa inuu soo noqdaa. Sababtu wax kale maaha, sababtu wuxuu og yahay inuu hadimo iyo dhibaato uu ummadda reer Somaliland ku yahay.
Marka uma baahnid qaaciyo kaleba. Innaga waxaa laynaga doonayaa war nimankaasi olole iyo caqli iyo garasho kale ma leh.
Habar Jeclo maxaad ugu baaqaysaa maanta? Dhalinyaradii Habar Jeclo maxaad ugu baaqaysaa?
Ya.
Dhalinyaradii Habar Jeclo maxaad ugu baaqaysaa?
De maanta waxa weeye Habar Jeclo, qof kastoo caqli leh oo Habar Jecla u malayn maayo inuu waxa weeye Kulmiye maanta dee wax ugu laaban yahay. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye sigaan. Shaar buu lahaa, shaarkiisa waa dhamaaday. Waqti buu lahaa, waqtigiisa waa dhamaaday. Maanta dadka jooga magac iyo sumcad, mid qaran iyo mid qabiil iyo mid xusbi iyo mid meel dadka inoo bad qabtaaba ma jiro. Xitaa rakaabkiisa xun. Inaga waxaa laynaga doonaya cajaladahan ay dib usoo saarayaan ee ay leeyihiin Kulmiyaa la maagay, Kulmiyaa shalay Garxaj caayi jiray, Kulmiyaa wiil Garxajisi shalay maagay. Hadduu Garxajisna maagay shalay miyuuna was anagu? Waxa weeye waa dadka caqliyadda ummadda in lagu ciyaaro oo waxaa la doonaya in maanta laynooga dhigo wax issue kaa maaha.
Waay, goorwet waxaynu ka hadlaynay dalka in wax waliba soo mareen. Dalka waxaa soo maray dagaalkii 94-kii. Dalka waxaa soo maray Muuse Ibrahim qaadan maayo. Dalka waxaa soo maray Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Cigaal ay Garxajis 12 sano ku hayeen kursiga oo 150 madfaac xaafadan ku noolay ku riday. Dalka wax walbaa lasoo dhaafay. Jabhadii Khaatumaa lasoo dhaafay, tii Siraaye heshiiska la galaa lasoo dhaafay, tii Wabar baa lasoo dhaafay, tii Gacan Libaax baa lasoo dhaafay, tii Muuse Biixi anigoo wax dili kara duca qaadan maaya, dabci qorigo hay jaro, miyuu Liibaanintaa yidhi? Marka qofka wax ku celinaya waxaan leeyahay dadka qofka ugu caqliga yar la weeye. Olole iyo cambaign toona noqon mayso. Hadday noqonayso tii Muusaa noqon lahayd. Khayriyadu soo istaagay, 150 madfac buu xisbiga soo saaray, xaafad buu la dhacay. Wuxuu yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigo hay jaro. 7 sano dalka ku xukumay. Haddaba fahamtay waxaas oo dhan ee dalka lasoo dhaafay, midna kaara aynu la hadhno mooyaane, 133 gawaadhidii qiimaha badnayd ee dhexdeenna isku ereeriyan jirnay intiiba maamul iyo dowlad Khaatumo la yidhaahdo oo Xamar laga taageero ayaa gacanta lagu hayaa. Madaxweyne Firdhiya nin la yidhahdana gacantuu ku haystaa. Haddaba maqlaysaan dembigaa ninkii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Cigaal waa laga gamay oo laba daamood oo madaafiic isla dhaco waa la kala tegey. Gurigayga kii ku xigay buu ku dhuftay oo waa la kala tegey. Suldaankii aniga iga soo jeedana wuxuu ihi Cigaal mar labaad adaan ku doorta. 12 buu ku fadhiyey dagaalka dabadii. Haddaad fahanteen. Laakiin guuldarradaa ninkii dhigay ee 300 oo maxaabiisa jeelka dhigay maxaa kaga gamaysaa? Xagla Toosiye halkaasuu soo fadhiisto ilaa Buuhoodle Kalshaale Siiraaya heshiiyeen, wasiir buu u noqday, ciidan buu aasaasay. Muuse Bix ciidan buu aasaasay, Cabdillahi Abukarkow ka mid ahaa oo madaafiic Hargeysa ku gurta, oo taliya Caseer lagu dilo jabhaddii Berbere laga sameeyey, oo taliya Cawar Xareed ku jiro. Dhibaato malaha, waa lagu kala tegey. Dalka aad ku nooshiin 33 sano dhexdeenna dhibaato kastaa way ka dhacaysay. Puntland bay ka dhacdaa, koonfurtoo dhan bay ka dhacdaa, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Khilaafka siyaasigaa la ysqabsado, kii Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal baana ugu weynaa, kii Khaatumo ee Siiraanya heshiiska la gelay baa ugu weynaa. Laakiin in 33 gaadhi dowlad kale lagu wareejiyo, guuldaradaa ninkii dhigay maxaa kaga gam'aysaan? Su-aashaan idin weydiinaya waa kaa ee weliba fakri ku dhex nooshihiin, maxaa kaga gamaysaan? Aniga waxaan kaga gamay Cigaal kula heshiiyey, dadku wuu isdilaa dabadood heshiiya. Aniga iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi 150 madfac bay xaafadayda la dhaceen. Dastuur sharci sidaa u yaalay ayuu Xaaji Maxamed Muuse Biixi yidhi waan laalaya, waan tuuraya. Cirriyo inta la socotaba carruurtana rasaas buu la dhaco, lix ciyaalaa dhintay, hablahana naasaha lagaga tumtay. Haddaa maqlaysaa haddii ciidan ku jabay iyo haddii adduunya ku jabaysay, haddaa fahanteen. Laakiin 133 gaadi iyo dowladdii Siiraanyan waxba lagu darin iyo dadkii oo isnacay iyo sixir barar iyo gaajo, maxaa kaga gamaysaa? Anigu tii Muuse waan ka gamaya, aniga Muuse isqabsano, aniga Cigaal inaan isqabsano waan ka gamaya. Kelmaddii Xaaji Muuse Biixi ee yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jarana, waan ka gamaya. Dalkaygu ku xukumaya, cashuurtaydii ku gurta. Oon idhi shan baa la doortay, ha loo daayay dadkii talada kow ka ahaana aniga number one. Iri Ciro waa daayariye, shantan inaga daaya jala, waa halkii reer Burco. Laakiin waxaan la soo celin karin Somaliland, wax walboo la soo celin kara.
300 oo maxaabiisa iyo 133 gaadi iyo taariikh xumada meeshaa ka dhacday iyo gaadhiga litirka lagu shubay. Kaa weeye ninka doonaya cidda ciidanka jebisa, kaa weeye ninka boqorka gaadhiga lagala hadhay. Isaga oo quraatana sababu maahee, taasi Liibaan bay dhakada ka saaran tahay. Aakhirkii soo lama odhan Isaaq baa la jebiyey, soo laydinma odhan Somaliland baa la jebiyey, soo laydinma wada guranin, dee dhakadiinay wada saaran tahay. Ceebtaa markaa Muusa ka dambeeyey, ninkii ku abaal siinaya iyo kii sacab ugu qaraacaya iyo kii aan sacab ugu qaraacaynin, cid aanu ballan la gelin oo aanu uga bixin. Haddaba maqlaysaa ninkan maanta ugu dambeeyey ee maqaam sare ee darajadiiyo qiimaha leh, Jibriil Abokor oo dhan baa kiciyey, wuxuuhi xisbigaan ku siinaya. Markii la keenay ayuu big yidhi oo Samaalow siiyey, ugu ballan qaaday, Waran Cad ugu ballan qaaday. Kaahin subaxii buu soo toosaa suu yidhahdaa musharaxa. 7da fiidnimo marka la taagayna wuxuu idhahdaa maana musharax ma tiido, waan kaa qaaday. Xaaji Muuse, waktigaagu uu dhammaaday, dhaliilna kuuguma haya anigu dhibtii dalka ka geysatay. Nin waliba intuu yaqaanuun buu ka shaqeeya. Cigaal baanaan dhaliil ugu haynin oo gidaarka airportkayga igu qoran Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. 3 sanaanu gowda isku haynin. Dhaliil iyo cambaign ma noqoto, cid baa islaysi iyo cid baa cadhootay. Adaa qalad keenay, qaladkiina qalad baa lagu saxay. Soo maad fahamtay? Laakiin hadday cidi cambaign ka raadinayso 300 oo nin oo saraakiila iyo 133 gaari ninka ay ka maqan baa la weydiinaya, man anta waman abuuk? Maxaad ku jawaabaysaa? Ceeba laasturaa. Anigoo guuldaradii qarankan ka dhacday waa nabar adiga igu yaalla, ana kugu yaalla. Muuse, inta dhimatay waa nabar kugu yaalla, ana igu yaalla. Waad fahantay? Adaana sababay, adaa yidhi boqorkii dagaalka saakana dalka mid laguma hayo. Maxaa lagugu doortaa markaa? Ma afarta Cabdibilaad doonaysaa mar labaad in la qaado? Ninka yidhi Muusa dagaal mar labaad qaadaya, ma saddexda ciyaal ee dhibooga iyo labada Cabdibila haddana mar labaad la xaraynaya oo gacantan gacanta ku xigta hagbad baa laynagu leeyay? Waryaara jaalayaal, dalkan isbeddel buu baahiyey, beeluhuna waa ku wada nooli, waana loo kala sheekeeyey. Ummaddanna nin waa la maamuli karaa, midnimaa lagu maamuli karaa, waxayda yaray haysataa lagu maamuli karaa. Muusena wakti uma hadhin, waktigiisi waa dhammaaday, uu ka dhammaaday, wuuna iska tegaya. Xal maaha Muuse Biixaa dalka mar labaad xukumaya, xal maaha saraakiishiiyo Muuse Biixa is haysataa, xal maaha dagaal labaad baa la qaadaya. Saraakiisha Muuse Biixi iyo saraakiisha way kala socdaan. Nin walba ninka xabsiga ku jira ee sarkaalka wuxuu la hadlayaa saaxiibkii. Maa duulaa buu yidhi 150 qof baa meesha yaalee, ayaa maxaabiis baa bartan ku jirtay, maanaa duulaan ku tahay. Saraakiisha iyo Muuse way kala shaqaynayaan. Dagaal meeshan kuma hadhin, meeshan waxaa ku hadhay inta nabarada yaalla in la dhayo, gidaarka dumina la rinjiyeeyo, la qolof qaado, gaadhiga isbeerbaarka yaallana boolba meel looga daydayo. Xalku kaa weeyaan. Ninkii caqli lana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waa si fiican baa lagu maqlaya.
Horta waxa la yaaba oo waxa weeye dhakafaara ummadda marka la doonaya in caqliyadeeda la Tusaale oo kale, iminka cajaladahan ay leeyihin waan la wareegina, waa ku gaanbay garanaya dembiga ugu weyne ay hayaan waxa weeye.
Si fiican. Way canjaladaha waxba ku mashquuli mayno. Dadku qofo meel buu campaign ka raadinaya, waxaas wax de weyn oo lagu mashquulo maaha, laakiin haddii campaign la raadinayo talaa ugu weyn.
Tusaale, annaga wiilka Garxajis iyo wiilka Arab iyo wiilka waxa weeye kale ee reer Somaliland Samaroon ee xukuumaddii Siilaanyo iyo Habar caayay. Haddii Habar Jeclo xilligaa uu wiil caayay, Habar Jeclo kursigii ugu sarreeyay dalka haysatay waa kow, madax bay u ahayd oo ninku hadduu madax yahay oo kursigan aad soo doonato, adig iyo reerkiinaba waa la caayaya, waa qodob. Ma dembi baa qof baa la caayay? Mee annagu qarankii dhammaa ee aanu kuu dhiibnay, xisbigii dhammaa ee aanu kuu dhiibnay baa maanta laga wisaya inaad tirahdo qofku inuu yidhahdo Kulmiyaan xitaa magaca soo hadal qaado maanta waa ka xishoonayna. Qoladeeda Habar Jeclo Kulmiya midi kale malihin baan ku dhahna, waxaan boostu ahaa meelo kale laga keenay, annaga maaha Kulmiyaha kale. Ma xusbigii dhammaa ee qarankaanu gebigiisaba ka xanaaqay ina siila ayaanu ka xanaaqnay gebigiisaba, nidho waxaan anagu malihin.
Way aad iyo aad baan ku salaamay, dadka kalena chance baynu siinaynaa.
Qarankee dhammaa iyo bulbushii aynu lahayd iyo wixii ummadani lahayd oo.